Xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya waxaa ka dhacay rabshado iyo qulqulatooyin dabada ku haya qaraxii shalayta gelinkii dambe ka dhacay isla xaafadda Islii, kaasi oo sababay dhimashada 7 qof iyo dhaawaca dad tiradoodu intaasi ay ka badan tahay. Meelaha qaar waxaa si toosa isaga hor yimi dad Soomaali ah iyo dad Kenyaan ah, kuwaasi oo isu adeegsaday baangado iyo weliba dhagxaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa ciidamo kusoo daadiyey qeybaha kala gedisan ee xaafadda, iyagoo isku dayaya in ammaanka xaafadda ay adkeeyaan. Safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya, Cali America, ayaa booqday goobo ka tirsan meelaha ay rabshaduhu ka dhaceen iyo xabsigii ku yaala xaafadda Islii, halkaasi oo ay ku xidhan yihiin Soomaali loo qabqabtay ammaan darro. Waxa uu safiirku ka hadlayaa socdaalkiisa iyo indhaindhayntiisa uu xaafadda ku yimi, waxyaabaha uu kula kulmay iyo weliba kulamada uu la qaatay saraakiisha ka tirsan dowladda Kenya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa jiray, saa ogtahay, shalayto qarax ka dhacay xaafadda Islii, halkaasoo ay dad ku dhinteen, dad badan ku dhaawacmeen. Kadibna waxaa dhacday in dad dhalinyaro ah oo ay dukaamankii ganacsatada Soomaaliyeed ay biliqeyseen, dad Soomaalidana ay mataqaanaa qaarkood ay ka daba carareen, ay dileen, dhaawac u geysteen. Arrintan loo bedelay Soomaali iyo Kenyaan ayaan kala hadlay in saa hore uga codsaday in ciidan badan la geeyey meesha xaafadda Islii, ganacsi badan ayaa degan. Hadda waxay sheegeen in arrintaa xoog la saari doono, ciidan la geeyey. Saakeeto ganacsiga wuu ka xiran yahay Islii, dadkana waa baqayaan. Waxaa kaloo aan u sheegay in naloo sheegay xalayto ilaa saakayt Soomaali badan inay kasoo guurayso xaafadda Islii ammaan daro awgeed, arrintaas ay fiicneen. Waxaa kaloo aan halkaa ugu imid oo aan inaan arko safaaraddan ay aragto dad xal la soo qabtay oo Soomaali ah, lagu soo eedeey qaarkood inay dembiye galeen, in si dhaqso ah maanta haddeertaan xilligaan joogno in la kala bixiyo, ciddii aan dembi gelinna la sii daayo, cid dembi lagu hayn maxkamad la soo saaro. Marka saas ayaan hadda ka shaqayn doonaa. Dadkana way badan yihiin, qaar xataa waxaa ku jira dhaawaca. Haddeertaan waxaa naloo sheegay in ambaas la keeni doono, iyagana cisbitaal la keeni doono. Waxayna aad ay mataqaanaa nooga mahad celiyeen si safaaradda ay mataqaanaa ula shaqeyso. Anagana waxaan u sheegnay inaan la shaqeyn doono, aanna marnaba qaadan doonin in Soomaalida la abbaaro, la bartilmaameysto, haddii wax dhacaan in la dhaho markaas waa Soomaali waxaas. Taasna waan u sheegnaa, ka xunnahay. Dowladda Kenya insha Allah kala hadlay, haddeertaana waa u socdaa wasaaradda arrimaha dibadda inaan u sheego arrinta inay qalad tahay.
Kulan looga hadlayay xaaladda Islii ayaa waxa uu ka dhacay hotelka Nomad ee xaafadda Islii ku yaala, waxaana culamaa udiinka Soomaaliyeed oo halkaasi kulan ku yeeshay, islamarkaasina ah ay kulanka ku weheliyeen cuqaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan xaafadda, ay ka hadleen xaaladaha ammaan ee xaafadda Islii. Xilli ay rabshada socdeen ayaa culamaa udiinku ay dadka la hadleen, waxaana ay weriyaasha uga warameen waxyaabaha dhacay iyo sida ay u cambaareynayaan. Culamaa udiinku waxa ay si toosa u cambaareeyeen qaraxii ka dhacay xaafadda Islii, gaar ahaan streetka Section 1 loo yaqaano, halkaasi oo uu sababay qaraxu dhimashada dad tiradoodu gaadhayso 7 qof iyo dhaawaca dad intaasi ka badan. Culamaa udiinkii weriyaasha la hadlay ee war-saxaafadeedkaasi qabtay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Ibraahim Shukuul, waxaana uu faahfaahinayaa cambaareynta ay qaraxaasi iyo qulqulatooyinkii ka dhashay ay usoo jeedinayaan.
Bas baa la qarxiyey, dad baska saarnaa oo masaakiin oo waxba galabsanin baa ku dhintay. Waxaan rabnaa inaan muujinno falka noocaas oo kale ah inuuna ahayn fal ay diinteennu ogoshahay, falaan islaamnimada meella kaga jirin, isla markaana inaanu cambaaraynayno falka noocaas oo kale ah. Falalka noocaasa waxaa kaloo ka mida waxaan cambaaraynayno dad dhallinyaro ah oo intay kaceen ku xadgudbay dadkii muslimiinta ahaa ama dadkii Soomaalida ahaa ee Kenya deganaa. Dad badan baa la garaacay, in ka badan 10 gabdhood baa la faraxumeeyey oo Soomaaliyeed. Arrintaana waan cambaaraynaynaa, wax la aqbali karana ma aha, waxaan yeelaynana ma aha dadkaa aan waxba galabsanin in ama diintooda ama maxaanku yidhaahdaa jinsiyadooda darteed dhibaato loogu geystana arrin la aqbali kara ma aha. Waanan uga digaynaa dadka waxaasoo kale ku kacaya.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa amniga inay muxuu ahay xoog saarto oo haddee dalka iyadaa u dowladda. Dadka Kenyanka ah oo ku nool Kenya waxaan leenahay ka feejignaada ama ka fikira adinkoo iskaashanaya Kenyaan iyo Soomaaliba dadka xumaanta idinku dhex samaynaya, ka fikira oo nabadgelyada iska kaashadaan leenahay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
It's the same theme we are talking
Haddaba, iyadoo ciidamada ammaanka ah ee dalku ay si weyn xoogga u saarayaan xasiloonida iyo ilaalinta ammaanka xaafadda Islii, oo la arki karayo ciidamo badan oo lagu soo daadiyey wadooyinka kala gedisan ee Islii si ay u dejiyaan xaaladda, ayaa haddana waxaa la arki karaa meelaha qaar Soomaali cararaysa oo ka cararaya goobahoodii ganacsiga oo furan iyo kuwo markaasi naftooda la cararaya. Waxaa meelaha qaarna jira Soomaali iyo Kenyaati oo iyaguna markaasi weji ka weji isu hortaagan oo isu dhaartay. Waxaanu arrimahaasi wax ka weydiinay iyo gaar ahaan sida ugu habboon ee looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay marxaladan uga gudbaan Sheekh Maxamuud Ibraahim Shakuul, oo aanu si gaar ah u wareysanay oo aanu arrimahaasi ka weydiinay, isagoo halkana ka gudbiyey fariin iyo baaqi usoo jeediyey guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan dhacdadan khatarta ina soo food saartay, insha Allah waxaan aaminsanahay inay anigu inay dhaqso isaga dhammaan doonto oo wax weyn aysan ahayn, oo niman dhalinyaro ahoo doonaya inay wax dhacaan oo wax boobaan weeye. Kuwaana haddii maaragtay si wanaagsan looga hortago waa laga adkaan karaa. Laakiin waxaan rabay inaan ku daro, dadku waxa weeye cabsi badan bay muujinayaan. Haddee marka dadku inay cabsida badan iska daayaan oo fulinimada xaddaafka ah la joojiyo ayaa loo baahan yahay. Hal qof baa yaa iska qayliyaya ama oo dhahaya, magaaladii o dhan baa yaacaysa, dukaamadii o dhan baa la xidhaya. Waxaa la ii sheegaya nin container, maxaanku yidhahdaa, 40 feet ah oo laga yaabo, maxaanku idhahdaa, oo alaab ka dejinayay oo bakhaar ku dejisanayay, oo laga yaabo alaab 100,000 ama $200,000 inay ku jirta oo electronic wax walba leh, oo iska cararay, ka tegey containerkii oo nimankii xamaalada ahaa ay gurayaan, yuu iskaga cararay qaylo keliya. De wixii waa la daldalanaya. Marka waxa weeye dee naftana Ilaahay baa hayee, hana la taxadaro. Cabsida badan iyo cararka badanna inay dadku iska daayaan ayaa. Nimankani waa niman tuuga, tuugana wax ka fulaysan male sidiisaba. Marka arrintaas inay dadku ayna u daymo la-aanin oo aan islaamaha iyo carruurta laga yaacin oo ganacsiga laga yaacin oo mataqaanaa ta ninkii lagu dilaana waa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid.